Annaba Maxamed Abiib baana guubaabiyey markii guryahayaga martidayadii nagala baxay oo yidhi ceeb weeye martidiinna in laydinkala dhex baxo. Waxaanu idin leenahay wax ka dhigan gobtii doorsataan ceeb ka dhiidhiyey.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin dee dal baynu qayb ka nahay. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo, dad walaala ah oo muslimiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kasta adduunka aa ka joogtaan, hala soo dhowaado muuqaalka, hala laygareeyo, hala sheergareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo fideoga kan, la wadaaga saxaabihiina. Dabcan ciwaankayga horriciisa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha leh inaan isul taagno oo aynu ka wada warbixino ciidamada qaranka ee ku sugan furunta Guumeys, ciidamada qaranka oo maalinba maalinta ka dambeysa kursi ruqaansanaya fadhiisinkii awalba ay ka yimaadeen ee Gooja Cadde. Runtii oog bay joogeen, Guumeys bay haddeer joogaan ciidanka qaranku. Qof kasta oo ciidanka qaranka ka mid ah waxa uu hamigiisa iyo rajadiisa ugu weyn ay tahay inuu maalin maalmaha ka mid ah uu xuduudkiisa gaadho, inuu maalin maalmaha ka mid ah xuduudkiisa gaadho. Haddii aynu nahay shicibka, haddii aynu nahay madaxda dalka, haddii aynu nahay siyaasiyiinta dalka, haddii aynu nahay yar iyo weyn dadka ay jiidda u joogaan ciidanka qaranku, waa inaynu guubaabo iyo garabsiin iyo sidoo kale dhiirigelinba ciidanka qaranka yani aynu la garab taagnaana, inaynu ciidanka qaranka guubaabo iyo garabsiin aynu la garab taagnaana, maadaama oo aynu wax kale aanay kale aynaan tari karayn, aynaan xoog kale ku tari karayn, oo aynaan maanta ciidanka qaranku waxa ay u baahan yihiin aynaan inagu ku fargarayn karayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahad celinaynaa yacni ciidanka qaranka ee maalintuu halkaa tegey ilaa maanta heeganka ugu jira siduu nabadaada iyo xasiloonidaada iyo sidoo kale inaad si farxad leh ku noolaato uu dhaxanta iyo bacadka iyo roobabowga da'aya uu adiga darta u jooga. Kama caqli badnin, kama maskax badnin, kama hooyiya aaba fiicnin inaan gurigayga joogo oo aan muuqaal si dhib yar kusoo duubo iyo inay iyagu dhaxanta iyo milicda joogaan. Labadaas waa laba aada iyo aada u kala dheer, maadaama ay garteen inay dartay si aan farxad ugu noolaado ay milicda iyo cadceedda u istaagaan iyo roobabowga dhacaya, waa inaan aniguna garab siin iyo sidoo kale dhiirigelin iyo inaan mar walbaba iyaga garabkooda ahaado. Waa in aniga layga helaa, waa in aniga layga helaa. Haddii ay taasi dhici weydo, jasaar baan ahay, munaafaq baan ahay, nin danaysta ah baan ahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan isul taago oo aan ka wada warbixiyo nin ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland oo Xildhibaan Abiib la idhaahdo. Anigu ninkaasay baryahan iiga shidantahay, runtaan idiin sheegayaa. Ninkaasi qaabka uu u dhaqmayo iyo sistamka uu u nool yahay iyo sidoo kale aragtida foosha xun ee ku jirta aniga way iga fajicisay. Waxaan doonayaa hal video uu leeyahay inaan idiin sii daayo in horta dalkaaga iyo dadkaaga iyo shicibkaaga iyo maatida dhaqaalaha yaree laga soo ururinayo aad ku mushahar qaadato, oo haddana cadowgu dalku uu ku ammaano oo garabkiisa aada ahaato, taas waxa lagaa filayay maaha. Xildhibaan Abiib waynu naqaanaa, waa nin golo baarlamaana, waa nin ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waktigan xisbi allaale iyo urur uu ku jiro dadku ma yaqaanaan, waa wejiyo badan yahay, weji keliyato lagu soo hagaago ma jiro, maalinba salaad gooniyuu tukadaa. Haddaba waxaan doonayaa Garaadlaawa Garaad Jaamac Cali baa afkiisa ku ammaanay, waxaanu soo dhoweeyey aragtida ku jirta Xildhibaan Abiib, aragtida ku jirta. Haddaba ninka dalkaaga hogga u qodaya uu rabay inuu aaso, haddii aad ammaan ka hesho ka waran oo adiga mar walba ku ammaano, waa nin sidaasa, waa nin sidaasa, waa nin sidaasa, shicibkii iyo maatidii lacagta aad adigu ku mushahar qaadato lagaaga soo ururinayay ee aad cashuurtooda quudanaysay ee reerkaaga iyo caruurtaadu ay ku nool yihiin ee aad guryaha ka dhisatay, haddii ay xitaa darajo yar ama libin yar ku hayn waayeen ka waran, waa ayaan daratii abid u weyneed ayaan arko. Ya waxba hadal idinku dheeraan, bal.
Bal muuqaalka aan idiin sii daayey, asxaabay la daawada.
Annaba Maxamed Abiib baana guubaabiyey markii guryahayaga martidayadii nagala baxay oo yidhi ceeb weeye martidiinna in laydinkala dhex baxo. Waxaanu idin leenahay wax ka dhigan gobtii doorsataan ceeb ka dhiibiyey.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin dee dal baynu qayb ka nahay. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiin ah oo soo magan galay halka Somaliland in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dowladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso, dowladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dowladnimadu dad ladnaa ma
Halkaa igu qabo. Runtii qiirada inuu matalaad beena sameeyo, inuu bulshada dareenkooda ka ganacsado, waxa weeyaan dhaqan lagu yaqaano qofka jazaarka ah. Waxa uu doodayaa maatida kala gedisan ee gobollada Laascaanood ka soo qaxay ee colaadaha iyo dagaalka waqtigan xaadirka ah ka taagan ee iyagu ay isgeliyeen, ilaan cid kalema geline, yaa geliyey dee? Runtaan idiin sheegaya, yaa geliyey inay dagaalamaan, inay qori qaataan? Ma dowlad baa tidhi qaata? Ma Muuse Biixi baa ku yidhi qori qaata? Ma anigaa ku yidhi qori qaata reer Laascaanood? Sow intuu nin garaad laawa la idhaahdaa muu iman oo qalad kastaba ha ku imaadee, intuu soo galay maatidii qori umuu dhiibin, hooyooyinkii kamuu qaxin. Gobollo ka mid a Somaliland oo Burco ka mid tahay, Boorama ka mid tahay, Ceerigaabo ka mid tahay iyo dhammaan deegaamo hooseed hoos yimaado Somaliland bay ku soo qaxeen, si nabaday ugu nool yihiin. Adeegyadii arrimaha bulshada way helaan, hadday biyo noqoto iyo hadday leedh noqoto iyo haddii ay wax kale noqotoba. Waxay kala sameyn yihiin bulshaweyntii Sool ka soo qaxday dadyooga kale reer Somaliland ee ay u soo qaxeen. Waxa uu u jeedinayaa dhalinyarada reer Boorama mowduuc ah yaan laydiin bahalagelin dadyooga idiin soo qaxay martida idin ah. Okay, ooda dhacmay isagoo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Wuxuu ka hadlayaa maati soo qaxday oo ku soo qaxday Somaliland inaan loo bahalagelin oo aanay si foolxun ula dhaqan. Waa si wanaagsan, ma xuma, bila'aadanimaad eegeysaa. Nin bila'aadanimadu ku weyntay baa tahay, eeg, nin bila'aadanimadu ku weyntay baa tahay. Haddaba waxaa tahay xildhibaan ka mid ah golaha baarlamaanka, 82 xubnood baa golaha kula fadhiyo, adigaa ku 82. Maalintuu Ilaahay soo gooyey si nabada baad u tagtaa golaha, si nabada baad TV-ga u soo hor istaagtaa, si nabada baa warbaahinta ay ku waraysataa, waxa doontaad ku hadashaa. Hal maalin oo keliyaata, hadda hal maalin oo keliyaata laguma arag ama lama maqal adigoo ciidanka qaranka qofkii dagaalka ku dhintay ama ku dhaawacmay u tegaya, soo hadal iska daa u tegid, soo hadal qaadayoo leh wixii ciidan qarana halkaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ama wixii dhaawacay Ilaahay hoo boogadhaya, adigoo leh one day lama arag, one day lama arag. Inan yar oo dugsiga hoose dhigta baa waxa uu ku yidhi macalinkiisi waan guursanayaa. Macalinkiisii buu ku yidhi walaa macalin waan yara qaangaadhayo jacayl baa galo waa guursanayaa. Macalinkiisii iskama waalinba, waxa uu yidhi war haddaad caashaq tahay cid waad helaye, caruur baa tahay cilmiga baro. Waxaan ku leeyahay garaad laawihii la sheegayey ee Garaad Jaamaca Garaad Cali adigaa ka garaad daran. Waxaan ku leeyahay ina Abiibow, siyaasaddu sidaad mooday maaha, inaadeero gacal iyo dadka kaa waaweyn, kaa aqoonta badan, kaa khibradda badan warayso. Intaad waraysanayso qof yar oo wax allaale wuxu uu yahay, anigu informationkiisa iyo macluumaadkiisa xoog baan uga dharagsanahay in dhalinyar nolosha ka dhacday toodiina qabsan kari waayey, tu kalena u meeldayi waayey, Mawduuc ay kuu soo qoraan, tagas kugu soo diraan, maanta mawduucaasaa jira, ka hadal, maanta sidaasaa u hadal. Adiguna automatic blashando iigu yeedha saxaafadda, halkan qabso, waxa doonta ku hadal. Inaad orogacaliya, aniga waxaad iga jawaabtaa hal su-aal oo keliyaata haddii muuqaalkayga uu soo gaadho, hal jawaab: Somaliland ma cadoobaad ku tahay mise waxaad tahay nin Somaliland u dhaartay oo dastuurkeeda iyo sharci dejinteeda iyo wixii ka khaldama saxaya? Labadaa kee tahay? Labadaas qofka tahay soo cadayna, adeerow gacaliya. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Ma jecli videoga inaan ku dheeraado, muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baa igu og, soo maaha? 70 video diyaargarow oo karbaasha 70 waad daba gashay Somaliland, waxaad doontaad ka samaysatay, mushaharkoogii baad cunaysaa, $3,000 baad fadhiga ku qaadanaysaa, haddana ceeshkii aad cuntay baad kusoo laba celinaysaa, ad leedahay in adeerow gacal iyo waxa doontaba wax alaale waxa ka jira dastuur iyo Somaliland ay dhahdaa bay yaraatee ma jiraan baad iska leedahay. Maalinba meel baad u jeedsanaysaa, siyaasadaadu ma fadhido, hadalladaadu mid miisaaman oo micno ku fadhiya ma aha. 70 video karbaashoo diyaar garow. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta qaaliga.